Haddii kale soo maaha iska dhegaysanaya. Hadduu dad kala maagayo, hadduu wax kala shidanaayo, arrimihiisa iyo danihiisa u daa. Waa boqolahaas laandheeraha ah ee maxaa la dhahaya halkaas degay weeye ee darwiishka ah. Yaynaan hore ordin wiilasheenna. Haddii ay iyagu ismaagayaan, yes, waa dhex geli karnaa, war isdaaya, yes, waa dhex galaynaa, because cadow iyo nacab bay leeyihiin wiilasheena. Cadow iyo nacab oo sokeeye iyo shisheeye bay leeyihiin. Wiilasha caawa ku nool nool ee qalasyada ee xidiguhu ku tafan yihiin ee dalkooda iyo dadkooda difaacaya, ya dadka iyagoo mayd ah sheegaya iyagoo dhiman oo nool. Isaaqii wallaahi dhegahaygaan ku dhegaysanaya wiilkii Ceergaabo ku dhintay, ya markii maydkiisa intii saa loo soo saaray, saa loo soo saaray, ay ku dul heesayeen. Xitaa videoga waan duubay, waan haystaa. Nin lagu lahaa nin Isaaqa uu yiri, "Waryaadha, annagu kaanu dili kari weyne, mayaga iska dilay mise idinkaa ka dilay?" Markaasay naagaha iyo nimanka reer Qaatumo qolkay ku soo daadanayaan, "Ka qaad, ka qaad." Muxuu uga qaadaya? Isagaa keensadee. Ha dhegaysan, uga tag meeshiisa, ha ku dul heeso, daawo, haddii kale ka tag. Kaliya adaygaynu yeelano, dad hal adag baa ina dhalay, dad hal adag oo meel u wada socda. Dee mucaarad waayi mayno, qof qaldan waayi mayno, qof niikiya waayi mayno. Iminka kuwa niikiya inagu badan. War hooy, danteenna wax inoo dhaamo ma leh. War hooy, magaceenna aan difaacanno. War mid ka sokeeyaha iska dhaafa, ka walaalkaadaa kuu ogolayn inaad ka hormartid. Ana waxaa idinkaga tegayaa oo yacni aan hadalkayga kusoo gaabinayaa, teenna mooyaane tu kale yaynaan ku darin. Ninka sokeeyaha ee walaalkay ah hadduu shalay i jeclaa, muxuu caawa isinkayga u caayaya? Waxaan maqlaya qol reer u furan yahay saaka, waxaa laynagu caayayey cidna la hadli maayaan, cidna maa la hadashee dadka masaakiinta ah, ma gabdhay soo doonteen tolo? War uusan geli oo gabdha siiya, gabdhay soo doonteene. War isqiimeeya oo naftiina qiimeeya, oo qof kastoo halkaa ku jiro inta uu qofku kuu joojiyo u jooji, ha caayin, ha habaarin, laakiin ka qaado waxbarasho, ka qaado aqoon. Ogow intuu kuu jiro qofku, intuu kuu jiro qofku adna u jirso. Hadduu walaalka ayaa ku ixtiraamayo oo qof wanaag kuu muujiyo uu yahay, adna wanaagga u muuji. Hadduu wanaag kuu muujiso maaha, adna ha u muujina, bannaanka ka maro, taada wado. Waana idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Samsam abaaye.
Walaalay, sii wad.
Xidigtahay, ku soco.
Salaamaya Naciimo, waxaan malaynayaa.
Haa abaay, waa kaa qaaday.
Salaamaya, bismillaahi. Hadal baan bay siriyo afka gabadh baa iska ka imaatay. Bismillaahi. Qolkii waa kharib.
Maya, dhib male, dhib male, baan isku dulqaatay insha Allah. Ani waa idinka maqnaa hadda idin ku soco walaal.
Dhegaysadku fahmtahay iskuullada markaad soo martid you have to inaad markaa aad macalinka hadalkiisa dhegaysatid, qofkiiadan hadalkiisii dhegaysatid afka you never understand qofkan wuxuu ka hadlayo. Hadal unbaa markuu iga soo baxay oo saasaaba lay diirtayba halkaa weeye.
Maya abaay.
Waxba kumay odhan, waatan hoos fadhida ee meeshaas la garan weyneena ku soco.
Waan isku dulqaadanaynaa abaay, dhib ma laha, aan isku dulqaadana abaay.
Caadi waaye.
Insha Allah. Haye haye, hal dhaa dumaray, ku soco walaal.
Waan idin salaamaya. Indhaweyta anigu qolka waxaas ma karkaro, buuqa waaba iska nacayba TikToka buuqiisa. Anigu arrimaha horumarka waagan ku iman jiran inta un baan ka hadli jiray. Marka abkii wixii oo isla ayaan beryahan waan ka dhacay. Halkay miisaaniyadii la dejiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad meelaha kale baan arkay, waa ma dhici karto, xagay ka keeneen, way soo tuugsadeen. Hal baan idiin sheegayaa, taxi bay ay noqdeen hadda ciidankii birmadka ahaayoo la bediyey gobolka Cayn baan arkayay. Waxaa jira gobollo badan, degmooyin badan oo u baahan maaragtay booliiska u baahan. Lascaanood sanad waxaa lagu xismiyey, waad ogtahay, runtii marba xabad ka dhex dhici jirtay, beryo dhan baa la seexan waayay, beryihii nimanka laga saaray, sababtaa dad wada hubaysan. Innagu maba aynaan soo marin dadka qaar markay dagaalka kasoo baxaan iyagu isku jeestaa, laakiin innaga ma lahayay ciidankaas hadda wixii guray wixii. Waxaan odhan lahaa isku tashigii iyo taxi bayerka iyo quruxdii waa in la wadaa. Arrimaha waddanka ka socda aad bay u fiican yihiin, laakiin mar walba reer SSC arrintiinii aad ku horumarteen waa in lasii labalaabo oo niyad jebin. Baraha bulshada dhalinyarada joogtaa, gabdhuhu horumar walba gabdho xumaan ka hadlaya maarag.
Way jiraan inamo yaryar waxba kama jiraan halkan iyo halkan ku yihiin iyo halkan bay wax ka dhicin. Waxaa markay waxa lagu dhaliilaa Ceergaabo intaad gasheen baad ka soo baxdeen. Deenimadeenu way galeen dadkii la haystay oo maxaabiisaanta loo haystay bayna soo daayeen. Ciidankeenii tegeyna wiilasheennii buu soo daayay, sida commandoska inta la galay baa la soo daayay. Sanaagna dee intaynu ka degannahay cidna muran ka geli mayso oo dee cidna naguma haysato. Dhulku aad buu ballaaran yahay. Horumarkii oo dhan waa la sameeyey, cusbitaaladii waa la wadaa, laakiin dee baahidu weli halkeedii qaybaa taagan. Ana mar walba laakiin waxaan ahay gruubka taageersan horumarinta ciidanka. Laana haddaadan ciidan haysan waxba ma horumarinaysid. Mar walba ciidanku waa inuu inoo ahaaya priority-ga ugu horeysa waa inuu ahaadaa. Oo maaragtay taxi beerka ciidanka marka la bixiyo ciidankuna xaquuqdiisuu helayaa, walaa booliis, walaa muxuu ahaaye kuwa ofisyada ilaalinaya, walaa kuwa xuduudka jooga, walaa militariga outsideka joogo, dhaxantaa joogo, dhaxanta fadhiya. Marka mar walba inagu waxa horumarinteena ma aha siyaasiyiinta, ma aha everything. Mar walba horumarka bilicda waxaa ka horeysa ciidanka, xaquuqda ciidanka mar walba. Dowladuna way ogtahay, waa la sameeyey isla markiiba waxaa loo sameeyey diiwaangelin. Haddana xunma in la kordhinayo sawirkii dijitaalka ah ee laga qaadayay askari walba ay waa la kordhinayaan ciidanka marba waa lasii kordhinayaan. Marka soo saaraya qaar baa safar aadaya, qaar baa dagaal baa la gelayaa dhimanaya. Marka ciidanku mar walba isagu marka waxa weeyaan waan arkaya ninka Ingiriiska ah oo isagana safiirka tegey waska hal dhinac, one side, cidina ma dhegeysato, nabadna ma keeno, one side ka hadla nabadna ma maantadaa dagaal baa dhacay dhowr saacadood ka hor. Anaga saaka markaa soo dhacay wuxuu dhacay meel ceegaag, qof baa ku dhaawacmay, qofkaas layma sheegin, ciidankaa ka gaadhay. Ayaanta hore waad ogeydeen in way geldhacaas. Waxaan arkaa in geelashiibaa geela Cumar Maxamuud baa lahaa aynaba agteedu daaqayay, dadkiina dhulka markaanay ka meel dagaal iyo dadkii colaad ku fadhiyeen xoolaha iska gudbayeen leeyihiin inta magaalooyinka dadkay musleynayeen dul geynayaa taas. Ciidankuna mar walba khasaarahaas ma fiicna inuu soo gaadho. Waa in wixii xadid loo yeelaa xuduudda geelasha iyo xoolo daaqu socdaan. Laakiin meesha mar haddaan nabad ka jirin waa in xuduudka lahaada wixii sida hadda gobolka Cayn buu sameeyey. Gobolka Cayn hadda geelaan leenahay ma gudbo, meel looma gudbo, waayo intay daaqaan iyo intay haystaan baa badan. Intaa ku socda shaqo fiican baa haysaa, adigu mar walba kama daashid, horumar baa haysaa. Warqadiina aad soo dhigtayna tirada wiilka ka xigaya Faatma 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 inay soo qoraan baa in dib loo qoro. Waan screenshot baan ka qaaday, waxba lagama arkan karo, aad bay u yaryar tahay, waxba lagama arko, wax isku dhex daadsan weeyaan. Warqadda in dib loo qoro xusuusin bay u baahan tahay warqadaas in la qoro oo lasoo cusboonaysiiyo. Soo dhigayna dadka waxba kama arkin. Waxa marka qofku aan waxba ka arkin wuu iska sii gudbinayaa. Marka balaanka ku socoto. Sidoo kale Oromadu marka Facebookyada ku qoran baa Tukaraq dusheeda lagu soo daadiyey. Ma aqaan run iyo been waxaa kooga hubo hadday jirto dee iska masiibo kale. Anagu culays hadda xilligaa ma qaadi karno dadka intaa tira inay gudbiyaan dowladda ku yaala waa la yaqaanaa. Aad baan idiin salaamaya ku socdaa horumar fiican iyo iftiin fiican baa sanad walba haayo subax walba bil walba hore looga socdo. Magaaladu waa camiran tahay laamiyada isagana la wada hawshiisa airportkii dhismadeeda isagana dee waa timanti dhaweyto ay madaxdu soo shaacisay. Hore dib looga
Iska hagaajinaan codka hagaaji.
Malay maqlaya si fiican, malay maqlaya iminka? Waan ka fogaynaa waan idin salaamaya, waan idinka baxayaa.
Soo dhow, hadda waxbaa lagu maqlaa.
Dee hawshaa socota oo maaragtay wanaagsan ee la wado ee nooc iyo nooc kasta leh beerilagu la geliyo mar walbana dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay ku dhiirigelinaya. Innagu waxaynu nahay maaragtay dadkaas jidaalkooda iyo wax halkaa horumarka aynu soo gaarsiino waa innaga. Hawshay soo fuliyaan oo iyadoo cad oo la dhamaystiray oo.
Musuq lahayn ba halka annagana horumarintiiba iyo maaragtay sidii ku soconaya. Aad baan idin salaamay.
Waa mahadsantahay baa haldaa dumaray, thank you. Xidigtaa baa ku soco.
Horta in adeeray waxaad tiri way maagta, kuma maagina, raallina ahow. Waynu ismaqli weynay. Waxaad tiri halkaasaa waxaa inoo dega reeraa degan. Waxaan ku yidhi in adeer meeshay degaan maaha ee waa meesha laga dagaalamaya, waa Calbari baan ku yidhi, ee Calmiskeed. Innaguna waxaynu degnaa Sanaag. Raallina ahow inta haddaa ka xanaaqda inaad way ismaqli weyna, khadkaa kaa xumaa.
Sax.
Marka raalli ahow in adeer.
Waa wax wanaagsan in la israali geliyo dhib biniaadanka daana isugu dhawa isqaniinaan, alxamdu.
Ay, waa ismaqli weyne. Markaasaa waxaan ku yidhi miyaa waalan tahay? Intaasaa iri, intaasay ka xanaaqday. Iyana waa igu tiri adaa waalan. Marka inaad raalli ahow.
Bas.
Xoogaa baa isfahmi weyne maaha.
Bas, waa wax wanaagsan. Ku soco marka.
Marka horta maada reyaal waxaan ka hadlayaa nimanka dispute area weli ina kula wareegaya khariiradan waalanoo meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto la aqoon.
Sax.
Habeeniba meel bay kala soo degaysaa khariirad.
Warqadan waxaa waaye nimankii Puntland oo baryootamaya oo dhahayo oromadii dadkii qafaalay waa lasoo qaqabtay, dad yaryaray ahaayeen. Yacni xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo nimankaas mujeeda waa baryootamayaan. Warqadda waxa ku qoran taas waa.
Wasiiradii wasiirkii waxaa ka hadlay arrimaha gudaha.
Inaad ruux kaadi Naciima fahansiiye. Maabka Naciima fiiri, waa dhulkeena sheeganayaan, disputedkii bay wadaan, dhulkeena inay sheegtaan.
Maamku waa dhulkeena weeye, dhulkeena sheeganayaan.
Dhulkeena sheeganayaan. Somalilandna se u sheegato, iyagana u sheegtaan. Dhulkana la yidhahdo waa dhul disputed. Eeg, dagaalkii bay weli wadaan disputedka ahaa ee sheegashada.
Waa iska hadal waxaasi.
Dhulkaaga anaa ka taliya, Anaa dhulkaaga haysta.
waa iska hadalay.
Marka ku soco ee xidigtaan.
Inaad taasi socon mayse. Taas waa laga soo waxaa laga soo saaray adduun weynaha baa laga saaray khariiradii anaa kule iyo anaa kule. Taas waa laga baxay, iyaguna kuma celin karaan. Qof yaroo meel wax iskaga soo qorqorana noqon mayse. Waxaan ku leeyahay horta halkan meela waxaa ka socda masayr, waxa la yidhaahdo masayr. Masayrkana awowgeen baa la dhashay ode oo waxaynu hadda bi'in karna maaha, waayo habeenku dhashay waa masayr loo dhinto. Marka waa waxaan la dhalanay, haddar ma baabi'in karnaba. Ama dispute area ha kusoo dheheen ama yay ku dhihin, maamulkan waa tegay, waa tallaabsaday, adduunyahoo dhan baa laga aqoonsaday, dowladda Soomaaliya la shaqaynaysa. Waxa hay'ada iyo adduun isku daba dhacaya waad aragtay. Hay'adi ma tegi jirin, hay'ad baa tegi jirtay. Waa tii uu Cabdiwali Cali Gaasiri intaanu dabco inaanu hay'ada geyno. Hadda waa ninkii disputeka geliyey, isagaa geliyey moogta. Hadda ka hor waa uu ra-iisul wasaaraha buu geliyey. Markaasu wuxuu ku leeyahay intaanu damco inaanu geyno hay'ad baa waxaana laku yidhi lama geyn karo, dispute area ku jiraan. Marka waxaas waa iska waa socoto, dhammaatay taasi. Ninkii ku ladnaa ha luufluufee wey ilaa 60-kaa laxaamaday. Laakiin nimankan nimankii ay soo rareen oo oramada ahaa, waxaa waraaq soo saartay wasiirkii miyaa laygu yiri gaashaandhiga Etoobiya miyaa laygu yiri, baa soo saaray waraaq. Wuxuu yidhi dadka aad soo saarteen oo bannaanada intaad geysaan aad laynaysaan, tallaabo cad baa laydinka qaadaya haddaydan sharciga hor keenin wixii aad ku aragteen, haddaydan keenin dad Etoobiyaan ah oo argagixiso ah oo fal dembiyeed gacanta kula jira, haddaydan noo keenin wixii halkaa ka dhacay idinkaa mas-uuliyaddaada qaaday.
Waa dad
Dadka masaakiintana ku celiya guryahooda ka soo saarteen.
Waa dad gumaysi ku jiro, Etoobiya gumaysato. Inaa lilah.
Marka nimankii waa la soo celinaya, soo noqdaa la yiri, falariyaa la tuban yihiin, waa la soo celinaya. Innaguna waxaan nidhi dalka dadka u diidi mayno, laakiin ajanabigu waxay kusoo gelayaan fiiso. Inaad tiraahid sharci ha lagu soo galo cidina kuu diidi mayso, ilaa iyagaba sharci baa lagu galaa. Laakiin waxaa la diidayaa dad aadan dembi ku hayn inaad iska xaafisdo, aad meel geysid. Taa waxaa u dhaantay inay argagixiso ku sheegaan, waxay u dhaantay iyagoo yidhaahda dadkii shacabka ahaa baa laynaya, amnigoodana ma kafaalo qaadi karna inay yidhahdaan baa u roonay.
Xalaan ka hadlay.
Taa waa laga yeeli lahaa.
Arrinta Puntland Xalaa ka hadlay.
Warqadan oohinta iyo calaacalka xidigtaa.
Yaa.
Ma dhamaysan, in yar baan ku darayaa.
Maya, wax yar sug. Xidigtaa warqadan oohinta iyo calaacalka iyo ba'ayay hoogeeda ku qoran. Bismillah, bal soo dhawaysto akhrista. Inaa lilaahi wa dadku waaba dad adoonsi ku jire.
In yar baan
Waraaqdaas Waraaqda saaran waa tii waxaa saartay disputedka saartay.
Disputedka ma aha, yani inay dhahay iska disputeka xagga iska dhig, laakiin qoraalka dadkaas lasoo raafay waa lagu qaldamay, dadkii soo raafay waa la xirxiray. Etoobiya si looga ooyahay fiiri.
Haa. Inaad
Cabdiqaadir, walaal, waa lagaa soo horreeyay, sug sug.
Walla in yar, ma in yar baan ku koobaya.
Sug. Sug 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 walaal.